Komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa maanta kala diray agabkii, shaqaalihii iyo ciidankii ka howlgelayay goobaha ay diiwaangelintu ka bilaabanayso ee guud ahaan gobolka Awdal. Waxaana madashan oo ahayd mid kulmisay daneeyayaasha kala duwan ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta halkaasi ugu horreyn ka hadlay saraakiisha sare ee komishanka, waxaana ay hoosta ka xariiqeen.
Jaamacadda Camuud ardayda ka bax ku jirta iyo kuwa jaamacadaha kale ka yimiba si isku midaan ula hadlayaa. Runtii annaga xagga jaamacadda noo ardayda iyadii un baa wada tihiin. Markaan halkaan aad joogtaan, annagaa jaamacadihii kale ka wakiila. Waxaan wixii alla waxaan idinla qaban karro waad ogtihiin oo halkan aad ku soo degteen jaamacaddii dartiin baan u joojinay iyo hawsha weyna inagu soo foolle darteed. Xisadii waa joojinay, hoolalkii waa idin wada siinay, kaantiinkii waa idiin furay, biyihii iyo naylkii 24-ka saacadood waa idiin socdaan. Waa fududayn aan hawsha idiin fududaynayno, leanna waa waajibaynu wada leenahay.
Ilaa 154 goobood ayuu ka kooban yahay gobolka Awdal. Waxaynu maanta markaa ku jirnaa iminka gabagaba kusii jirtay degmada Baki. Waxaa hore inooga baxay Saylac iyo Lughaye ayaa inaga baxay. Markaynu ka reebno gudaha magaalada Borame oo 27 goobooda, waxaa inoo hadhan waxay noqonayaan ilaa afartameeyo goobood ayaa imika hadhay. Waa maalintii ka horreysay inugu talagalnay diiwaangelintu inay ka qabsoonto. Waxaa halkan iyaguna inagula sugan axsaabtii qaranka ee heer qaran ka yimi si iyaguna ay ugu kuur galaan howlaha.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa madaxda axsaabta qaranka ee gobolka Awdal oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ay dadka ku adkeeyeen.
Maanta halkan u fadhinaa diiwaangelintii oo berri bilaabmaysa, ka bilaabmaysa gobolka Awdal, amba bixintii meelaha fogfog ilaa xadka Jabuuti, ilaa Saylac, ilaa Lagu Haya, dadkii waan babaxaya ka shaqaynaya. Waa hawl aad runtii u baaxad weyn, aad iyo aadna aanu runtii ugu mahadinayno commissionka iyo maamulka jaamacadda, maamulka gobolka.
Gobolku inuu dhammaantii registrationka wada galo gobolkay muhiim u tahay, Somaliland bay muhiim u tahay, ummadda gobolka ku nool bay muhiim u tahay. Marka baaqaan u diraynay waxa weeyaan dadku inay afartaa cisho ay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wada shaqayn baa commission naga dhexaysa. Ilaa halka commissionka aan shaqadanu wada marayna maanta waxay u socotaa very si smooth oo aad iyo aad u fiican oo farxad leh. Waana ku rajaynaya sidaa in khayr inagu dhacdo, dalkiiyo dalkana nabadgelya u rajaynaya.
Maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama ayaa iyaguna halkaasi dadka kala dardaarmay.
Waar maantay taagan tahay, reer Awdalow, wixii aa ku xisaabtami leedan waa kaarhkaa, wixii aa ku goosataan baana leediin. Dardaarankaygu waxa weeye ha la qaato kaarhkaa, ha la qaato diiwaangelinta.
Sidaa mas-uuliyiinta axsaabta qaranku u hadlayaani waa tii loo baahnaa, waana tahaynu halkaa ku soo gaadhnay. Runtii maanta mid la kala leeyahay maaha, waa mid la wada leeyahay. Laakiin anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaasha degmooyinka halkan ka maqan, waxaan leeyahay hawshani waa hawl qaran, waa hawl guud, macaarad iyo muxaafid ma kala laha. Maanta sidaa mas-uuliyiintii ugu horreysayba ay sheegeen, wixii ree Awdal ka maqnaa maanta ayay ridan karayaan, maanta ayaad hubkaaga cabaysan karaysaa. Markii hore qori madhan baynu wadnay, laakiin maanta ayay rasaasi gacantaada ku jirtaa inaad waxaad ku dagaal tegi lahayd inaad hagaajisato. Kaarka in si fiican loo qaato maanta cid kaa hortaagani ma jirto. Wakti fiican baynu haysanaa.
Ugu dambeyn ayaa wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo caafimaadka iyaguna halkaasi ka hadlay ay hoosta ka xariiqeen.
Qofku inuu codeeyo ama loo codeeyo oo intuu han yeesho siyaasadda galaa waa xaq dastuuri ah oo cid uu daba fadhiisanayo, ama ha noqoto suldaan, ama ha noqoto siyaasi, ama ha noqoto cid kale, xaq inuu isagu leeyahay inuu qofku uu isdiiwaangeliyo, hadhowna cidda isagu doono oo marka doorasho timaado uu doorto. Arrintaasna waxaanu bulshada ugu sheegaynaa waxa weeye inaan muddada afarta cishaa oo ah 4 cisho oo muhima oo qofku uu haysto fursad, qofkii aan 2016-kii da'diisu gaadhsiin inuu kaarka qaato ama qofkii duruufo kale ay ku yimaadeen inaan qaadan, inuu afartaa cisho ka faa'iidaysto oo ay yihiin 4 cisho oo muhima oo qaran ahaana diyaargarow iyo dhaqaale iyo farsamo badan inaga gashay, dadkana uu ah muxuu ahaa fursad muddo aan soo mari doonin dhow oo ay kaga faa'iidaysanayaan inay wixii ay jeclaayeen oo ah qofku inuu qofku rabo codeeyo uu heli karo.
Reer Awdal baan mid yar u tilmaamayaa. Maanta waxa weeyaan waa isdiiwaangelin. Waagii hore duruufo badan baa dhacay. Ishaas haddii laydinka sawiro waxbaa dhici, taa kale haddii laydinka sawiro waxbaa dhici. Taasi waxay keentay qofkii in ama la discourage gareeyo ama waxu dhacay xuquuqdii au lahaa inuu isdiiwaangeliyo muwaadinimadiisii au ka gabaday. Waxaa dhacda mararka qaarkood oo had iyo jeer qaylo yaroo jirto, saami qaybsaan ka sheekayno. Dee saami qaybsi wax bilaashi caalamka ma jiree, taa iminka aad galayso ee diiwaangelintaadaas yaa saami qaybsi ku ah. Marka waxaan anigu kula talin lahaa gobolka aan yaro moogtahay, dee waxbaa meelaha qaarba waa lagu yar qarsadaaye, waan caddaynayaa. Waxaan leeyahay waar maantaad jaaniska haysatiin, si fiican isku diiwaangeliya.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.